Xalay faalleeyay adigu ahaa. Haddaba walaalayaal, Maxamed Abakarow, waxaan saaka dhacay ee xalay garan maayo, ma Faysal baa lagu dhibaateeyey jeelkii, qalbijabkan garan maayo. Waxaad ka hadlaysay Muuse Abukar Ciisow, 30 kilomitir dhulka Habar Jeclo waa 500 oo kilomitir uu Daarada la leeyahay, ma Dhulbaanta la leeyahay. Maxamed Abakor oo dhan, Samane Abakor, Cibraan, Sambuur iyo Reerdood 30-ka kilomitir bay joogaan. 500 oo kilomitirna waa Muuse Abukar oo aan reerna reer u gurmudin. Kaaga daranee dawladdii adigu aad ka mas-uulka ahaydee dee waxaad tidhahdaa waa dawlad Maxamed Abukar iyo Sacad Muuse ama Habar Awale ee soo jabtay. Weliba 9-ka bilood ninkii difaacaya daylmada reeleega Cali Barre waa nin Muuse Abukar ah. 9 bilood buu ku hayay Gooja Cadde dawladda. Maalintuu ka yimi Faysal bedelay baa la jabsaday meeshii. Maalintuu saa uga dhaqaaqaa la jabsaday Cali Barre. Hal wiig kama dambeyn Gooja Cadde. Huwantii soo jabtatay baa Boqorkayn timi walaal. Wixii lagu leynayay korneeladii ciidanka qaranka ay ahaayeen. Maantana nimankii reer Yoolisa lahaa baa jooga oo taagan oo dhigan. Waayahay, tan iyo Ceeri Gaabo iyo Boqorkayntaad sheegaysay meel ka shasay Hurfadhi waa carra Muuse Abukar uu ka difaacayo. Layn looma soo dhicin, ciidan dawladeed ma joogo. Liidintaa ciidanka dawladdu soo jabsatay Boqorkeen ku taallo mooyaane inta kale aan ciidan joogin. Taa iyo 400 oo kilomitir hal askari ma joogin. Muuse Abukar weeye waxaa Daarood iska difaacay iyo daadkii soo rogmaday ee adigu aad ka timi. 30 kilomitir oo maalinba dhinac laga soo dhaafayo. War Hurufadhi intay soo dhaafeen bay Qorilugud iyo Qabriru dhexdooda berkada ka qodanayeen shalay Dhulbaante oo dagaalu ka dhacay. Idinkuma maagno, idinkuma eedayno, cid kuma aflagaadayno. Anigu qalbijabkan Ciisow ninkii ugu horreeya shalay arrintan faallaynayey ee ku faraxsanaa ee wallaahi bilaahi tallaahi codka Buurmadow aanaan dhegaysan baan qolkaaga ka dhegaysta. Ninkii faallaynayay baa shalay ahayd. Waxaan haddaba noo sheega oo ilma adeerayaaloo gala boqorkiina hadduu mar labaad hadlayaaye aanu nidhaahno boqor tolkii baad dhibaataysaye ka daaye. Haddii ninkii iyo maxaabiistii lagu dhibaateeyey jeelka hadalka boqorka daraaddii, boqorku intaanu hadlin baanu ka qabanne wax noo sheega. Shalayba waa idinkii faallaynayey, shalayba waa idinkii ku faraxsanaa, shalayba waa idinkii falaaqaynayey arrinkane. Waxaan maanta idinka hor keenay in daba Dhulbaante la galo. Ciisow, inta madhace intuu qalbadda ku jebiyo in adeer inan yaroo in adeerkaayina aad Dhulbahante iska dhiibto waa laga wanaagsan yahay maalin walba, every day, maalin kasta. Dhaqan Haba Jeclo maaha, dhaqan Isaaq maaha, dhaqan Gobeed maaha. Dhaqanka maalin walba inaad cid iska dhiibtaa ee aad dabadaaroodaan kaa soo saari kari weyno. Warniyow sidaada inanka waxu dheh, laakiin boqorka iyo garaadka Dhulbahante ee Isaaqa caayay ee boqorku u jawaabay, waxaad boqorkii u caydo, garaadkii iyo Dhulbahante u leefleeftaa meeshan ma yaallaan. Halkaana xaajadu ma gaadhin. Warkii Isaaq baanay ka gaadhin iyo mid Dir baanay ka gaadhin oo mid Soomaaliyeed baanay ka gaadhin. Ciisow, waxaanoo qalbijaba garanmayno. Nin Muuse Abukorna waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, shalayto 9-kii bilood ee Cali Barre ku difaacayay Gooja Cadde, one week markuu ka tegeyna ee uu xanuunsadayna, ila qofku waa xanuunsadaaye, ayaa abalka adu maxaad nagula hadli? One week markuu ka maqnaa meesha ah na waa la jabsaday meeshii. Kaasuu ahaa. Waa yahay, tu kalaan kuu sheegayaa, inta ceel ee Dhulbaanta laga qaaday ee ay hitaan.
Hadalka soo dhigtay aynu qaybsanay. Ninkana inoo dhexdhexaade hadalka soo dhig aynu qaybsanay, aan kuu jawaabay. Bal intaad dhigtay dhig, horta ku dhig, hadhow waad kala qaadatay. Ta kale hadhow ku darso.
Waayaan dhamaystir.
Hadhow ku darso ta kale.
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo walaalayaal, wax yar.
Inna lillahi wa inna
Yaa soo gabagabeeyo, Ciisaan gabagabeeyo qofka la yidhahdaa.
Inaadeer hadalka marka ninkaa odayga ay dhigi ku yidhaahdaan dhigayaa ee waqtigaaga qaado.
Ciise War ma
Imika intaa ku jooji.
Waayo qofka gabagabey baa la yidhahdaa. Ciise, one minute aan ku gabagabeeyo. Ciisow, waayo Ciisow, dagaal baynu faqash la gallay. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xidhintaa cid waliba waa garanaysa. Soomaali aan markhaati u qabsanaya.
Qaybta dambe ka dhigo, soo dhig horta inaade.
Warriyo hooyadaa dhigteedu wasa naga bax hadalka. Muxuu wax eedeegu dhalay adiga maxaa ku haya hadal kula hadal?
Dee waa ku sidee?
Ninkan waa sirkaasay Ciise, ninkan waa sirkaasay inaade.
Dama waxa naga qabo.
Ciise waa sirkaasay, ninkan naga turmaya.
War Ciise, adaan kula hadlayaa ee John iga qabo oo waa gaal gaal dhalay. Eeg, waxaan idinku sheegaya Ciise.
Caytamin, ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin.
Waxaan idinku sheegaya Waxaan kuu sheegaya, waayo waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclo.
Ha caytamin gaadhayo.
Berbere ilaa Ceerigaa bay degtaa, Burco ilaa Ceerigaabo ayay degtaa. Faqash maalintaynu la dagaalamaynay qoodhaa iyo xeradaa iyo xidhintaa ummadda Isaaq waxaan u qabsanayaa meel Habar Jeclo degto aan Qorilugud ahayn oo Faqash deganayd ma jirto. War ilaa waanu qarinaaye. Faqash 1991 markii ugu dambeeyey Burco ee laga baxay, la qabsaday, ay iskaga baxeen. Dar Ilaahay bay Qorilugud uga baxeen. Rag kula dagaalamo way waayeen. War inaadana Caynabaanu ka saarnay oo Ceel Afweyn bay ahayd meeshii ugu horreeyey laga xoreeyey, oo Carra Muuse Abukar bay ahayd oo annagaa qabsannay. Qorilugud baad qabsan kari weyda shalay oo dar Ilaahay lagaga baxay. Intaa darradaad waa taa ceebo badan oo reerku leeyahay intaanaan fadhin. Waanu ka xishoonaynaa annagu waxaa aad ku hadlayso inaad inta kama dhece qalbadda ku jebiyey inaad maanta Dhulbahantay futadiisii gasho oo garaadkii adeer kuu noqdo, garaadkiinoo adeer kuu noqdo waa laga wanaagsan yahay.
Waaya, haddaba moodgal, moodgal, haddaba moodgal. Waaya, hadda Soomaaliya waa maqlayseen qofkaasi wuxuu inagula hadlay, waana la cararaya. Ninkaasi wuxuu guul ka baarayaa taariikho 100 qarni, 100 qarni ay kasoo wareegtay. Taariikhahaasi maxay ahaayeen? Waa taariikhii SLM. Wax kale imika inoo sheegtay ma jiro. Muxuu inagu yidhi? Wakaas maxaa leedahay weligeed bahalkaas waxa Lama
Ciisow. Ciisow, Ciisow ha baydhine, Ciisow ha baydhine.
Inaad sugan hadalka anaa garanaya stebiska dhammaantii anaa garanaya. Horta waa kow, weligeed weligeed SLM kama dagaalamin deegaan Muuse Abukar, weligeed kama dagaalamin. Wax nina oo Muuse Abukar ah oo sarkeele oo ciidan SLM hogaamiyeyna weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Ilaahay oo mu abaanduulo hoose noqdo, Ilaahay oo muumin sare noqdo, nin madaafiicda ridi jira oo Carab Ducaale la odhan jiray baa ka jiray. Isaguna guutaa la raacin jiray, madaafiicdoo keliya buu ridi jiray. Adaday waa ninkii Dhega Weyne Berbere la raaciyey, la yidhi maxaa leedahay ay ku faanaan iminka yidhahdaan Dhega Weynu ka hooseeyey. Adadaya oo hebel buu ahaa. Muxuu ahaa? Madaxa madaafiicda ee guutadaas. Adadaya Ceergaabo goortii la galay waa garanaynaa. Adadaya.
Waayo, Ciisow, Ciisow, imika uu degay in adeer nin odaya qol haystana waa tahay, siyaasina waa tahay, ha ku taag tagsan anaga hadalka malisiis.
Kuma sii taagtaagsanaya, laakiin mid yarun baan sheegaya. Waxaan sheegaya, walaal, maanta Dhulbaantaha aad tidhi Qoorlugud bay kasoo hoos gudbeen ma dhicin. Reer Sheekh Isxaaq baa maqli lahaa. Qoorlugud iska daaye, Meygaagle inta ku xeeran ayaan saddex tuulo ka aasaasta cusub, saddex tuulo oo halkan fideoyadeedii mid kasta TikTok ay dhex taallaa mid waliba, waana hareeraha Meygaagle, xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggana. Daday warna isma qarin lahayn haddii maalin Qoorlugud inta lasoo dhaafo deegaankayga gudihiisa. Wuxuu yidhi, war markii uu tolkii walba sidaa u gaabsaday uu gilgilan waayey, geeridii halyeygii intii guunyo laga qaatay, nacallaa aabbihiin ku yaal. Waa Dhulbaantaa markii la gubaabinayay, Dhulbaantaa markii ogaadeen gubaabinayay. Idinku mala cay baa u taqaanaan, inuu caayiya baa u taqaanaan. Idinku waxaas lahaydeen reerahani waa reera isnacab, way iscaayayaan eega. Laakiin intuu la doonayay waxay ahayd intaa maanta aynu kaa gacan sarreeyo, adiga kugu digto, adiga inuu kugu digto doonaya bes, adiga inuu kugu digto, kugu qoslo oo saa kuu eego, marba yidhahda eega ma aragtana waxaanu ka nasabad fiicannahay yaa ruux wax aan nasabiyad saasoo saxa lahayn, ruux waa wax iska liidliito oo maxaa la yidhahdaa jilicsan oo nooc kale ah. Intaasuu kaa sugayay ninka Ogaadeen walaalkii intuu u guubaabinayay intaasay ahayd. Maanta marka dhinac dhinac ba isaga jiifaa, xitaa inuu isagu jawaabay iyo inuu hadlay waxa uma baahna. Daday adiguna anigaygii ku guubaabinayay baad ila soo ordaysaa, waana necab tahay, waana necab tahay, waana ooyada iyo nacaybkaba was. Haddii lagu naco maxaad ma boos baad buuxinaysaa? Waxa noocaasa baa tahay. Booskaad buuxinaysaa waxay maxay tahay? Booskaad buuxinaysaa maxaad ku keeni weyde? War haatan Dhulbahanta hadday ciidankii Somaliland soo jabiyeen, dhulkaaga iyo deegaanadaada yay soo gelin. Maxaad caqliyadaasan u yeelan weyde? Maxaad raganimadaasan u yeelan weyde? Aniga dhulkayga iyo deegaankayga goob kama soo gelin. Daday intaba waxaan ku horfadhiyay inta awoodaydu tahay. Adiga waxa maanta kaftanka iga xidhay ila nimankaasi hadday maxaabiista ay dhulkooda ku qabsadeen, Laascaanood eriyadeeda hadday ku qabsadeen, ay iska haysan lahaayeen, waxba uma arko. Laakiin maxaa laga sheekaynayaa? Islaam Boqodharkayn laga gaxaystay, Islaam Boodhley laga gaxaystay, islaan halkan laga qabsaday, tuulooyin la gubay, wax lagu sameeyey, wax caloolxumada noocaasa markaan arko maxaan samaynayaa?
Nacallaa aabbaha ku yaala eeyow eygu dhalay ee liitaa. Kac oo ragga iska dhici ama googarada xidho, googarada, googarada xidho. Maxay kale? Muxuu yahay hadal kale ee kuu furani? Kafta kuu furan ee aad rag la dhex joogaysaa maanta muxuu yahay? Run isu sheegno. Waan la yooyootabayaa oo nimanka waan caayayaa. War cay laguma kala xoog bato, lagumana kala sharaf bato. Waxa keliya maanta lagaa sugaya waxay ahayd intay inamada Dhulbaantay shalay ficilka u yeesheen ee ay lahaayeen maradan cad ee aanu madaxa ku xidhannay ayaanu ama dhiman ama waanu guulaysan. Reer baa taha, maad ama geeri ama guuli, maad labada mid qaadid. Ciidan baad samaysata haddaday ciidanka waa wada samaysan. SSB baynu ka dhignay, libin baa lagaa hayaa, dhul baa lagaa hayaa. Ciidankaad samaysatay maxaad beriska u siinaysaa? Adii odhan weyday kacoo haddaba deegaanada gala oo haatan inta dhul aynu leenahay inoo qayde, maxaad intaa u keeni weyde? Nacalaa aabaha ku yaal. Waa nasab dhimanta lagu sheegayo. Kal shaale imika kulaha, kal shaale waa isdifaac bay ku jiraan. Anigii waxay ku leeyihin berigii kal shaale. War bal Ilaahay walaalkaa doqo ka dhigay, Ilaahay oo walaalkaa doqo ka dhigay, doqon yaa xitaa caqli kale ma laha, xitaa caqli kale ma laha aan ahayn ninkan la dood, ninkan iska dhici, ninkan wax bahalee. War ninkan iska dhicinta kaaga baahan waa ninka Dhulbaantay halkaa joogay ee kula dhulkiisii iyo deegaanadiisii iyo cagaf cagafta xaamta haya. Waa kula xiniinyo, intaad ku dhalatay buu ku dhashay. Lixiinu labadiinaba 9 bilood baa ku dhalateen. Isku dad baad tihiin, isku rag baad tihiin, isku deegaan baad tihiin, hebel iyo hebel baa isu garanaysaan. Waxaan aad cabsida iyo oohinta iyo waxaan aad ugu jirtee waxaad u qalanta maaha, waxaad u qalanto maaha. Raganimay waxaan maqli jiray, raganimay ninkaagii nacasnimo maxaa baday. Maanta halkan waxaad ku qanacsan tahay in Isaaq ku yidhaahdo waxaan kugu difaacaynaa TikTok. Waryaa, difaaca dalka iyo raadi, nacalaa aabaha ku yaalay, jilicsa iyo jilicsa dudasha. Difaac dhulkiibaa difaac u baahane, dhulkii difaaciisa raadi.
Ciise, ma hadlaa hadalka may?
Hadal.